Caydo ma jartana awr mataqaanaa la amaani jiray. Kuwa waxaa arkaya oo nikinaya MJ-ga loo tabaraaca maanta. Haddii cayda ayada abtiyaasha cid wax u qabanayso Ilaah abuurta ma jirto. Hore ha u socoto, cadowgeedana ha u noolaato. Laakiin faawalada noocaas oo kale haddaan caawa chance waa kugu haystaa. Booska adiga ku jirta hadduu qof kale ku jiri lahaa, labada dhagooda qarxin lahaa. Laakiin waxbaa kuu xiirinaya, xaamilaa tahay. Adduunka marba waa si. Marka ragga qaarna hadallada xun in adeer ha ku tilmaamin, ha caayin. Halkaas fadhi, madaxweyne nanar ku salaamaya, halkaas fadhi. Qofkii kusoo maago ee kusoo caayo, Soomaali way aragtaa. Kan hadda aad ka oyeysidna mataqaana ay dhahaan, mataqaana isheeg, mataqaana kan khaniiska isheeg magaciisa, kan caaya magaciisa isheeg, khaniiska eh. Firi, kan caaya isheeg, mataqaana magaciisa isoo qora. Maxaa la dhahaa? Isoo qorada kan caaya de magaciisa de. Ha garaadka Solmaan lahaa mi Cabdi ee isku jifo hoose yihiin, marna ma kaa celiyo, ma ka hadle. Maanta duu booskaas nin Majarteen ku jiri lahaa, mi Cabdi uu dagaalami lahaa. Shaxda fahan. Nin ina adeerkiiyo Dhulbahanta kusoo cayo, Majarteen kuma caayin, nin Dhulbahanta u ahaa ninkaasne. Anaga haddaa Majarteen nahay, Dhulbahantahaan uma caayi karno. Dhulbahante dad sharaf loo, maqaam laho oo darajo sare le weeye. Ninkaan marna diinta ka baxay, marna kusoo noqonayana reer loo caayin. Ninkaan marna diinta intuu ka baxo, marna kusoo noqdo, yaana dumar loo caayin oo reer islaameed oo nasab nasab dhale eh oo mataqaana waxgarad eh, cuqaal leh yaan loo maagin. Nin maalinta diinta galo subxi, casarkana diinta ka baxo, ay iyo dhale eh ayaan loo caayin reer islaameed, ayaana mataqaanaa haloo jaaifaysan. Marka ninkan makhluudka ee gabdhaha kareeyo, Mimiso nacalaa gabdhaha kareen jirta ku yaalla dheh. Ma habeen maalin ama gabdhaha ku difaacaya? Marka habeen iyo maalin gabdhaha soo dirsanaysaay, aabbaha iyo gorgorad ku dhex jirta boos. 600 oo qofaa ku daawanaysa, GB ku dhala wase. Anagana kusoo caan saarnay, haddana anagaa ku dhignay, cid ka hadlaysana ma jirto. Mimiso, Mimiso dhashay oo khaniis eh oo labeeb baa tahay, labeeb labeeb dhalay, GB eh, saqiiray, waa saqiirta waryaha. Anagana ma gaari kartid. Meeshaan baabaa ka nahay. Dadka anaga waxayna yirahdaan dadka aabbayna yirahdaan, aabba hadda imaaday, haddaad timaaday hase anigii baa mataqaanaa ila challenge garan kartaa. Lacagtiisa kaa dhamaaniniyo soysoy waxa ku haysaan waa ogahay, lacagtaysan kaa dhamaan. I'm telling you, waxaan 2 bilood ma socon karto, 2 months ma socon karto, yaysan lacagta kaa dhamaan. Miss Uns, Miss Uns saaxiibta hiidka gaar. Miss Uns iska daraa raadis. Miss Uns ya gabar sharaf le wey. No, Miss Uns gabar sharaf le wey. Waryaa, car, waa kaasoo qolkaada gabdha la'aan ha joogo. Car, aniga qolkii ma hal gabaraan soo saaraa hadda? Saanaan u sheekeynaya, 15,000 qof ay daawanaysee, ma gabdhaan soo saaraa qolkeygaani? Haddaa aniga kaa dhaansanaya, shakhsiyadeedan kaga dhaansanaya gabdhaha islaameed ee sharafta leh ee marwooyinkane, nin yahow, dhaqan xumada kala tag, dhiiqana ha gelinin. Gabadha maanta saa u ooynaysa, adaa dhiiqadan ka dambaysa oo gelisay. Ummadda Soomaalina markhaati way ka yihiin. Maamaday aadaa caawa, maamada iisoo qoraysa maxaa? Waa maamaday aadaa, Maama Malyuun, Maama Malyuun de waa qabiilay caayaysaa de. Walaal macaan, iga daadee, waa qabiilay caayaysaa. Maamada qolkeeda ku dhiiqaysatay, dhaafal ayaa la wareerin mataqaanaa maamada. Billah caleyk, maamada dhiiqaysanaysa iga dhaaf saaxiib. Waa maamada waxaa waaye, waa howlo kale ku jirtaa. Reer Cumar Maxamuud leeyahay maamada mataqaana igu sii jeedinaysaa. Horneo Maama Malyuune, xaafadda Jahwo laandheer hataa reer isma haysana. Ani shantan qof ee xeerxeerana TikTok joogtana Cumar Maxamuud sheegtana ma matalaan reerkooda. Cumar Maxamuud reero sharaf la weeye. Dad badan oo Gaalkacyo joogo oo Soomaaliya mataqaanaa dee afarta gees ka joogto, adduunka daafeeda ka joogto oo wanaagsanaa jiro. Laakiin inta TikToka ku matashaa in yaroo daciif oo dhimato ah. Inta TikToka ku matasha reerkaas, shanta qof ee TikToka ku matasha taasay laayihiin. Habar ha dhihin, oday ha dhihin, wax ku dhex jiro oo Ilaah abuurta ma jirto, wax lagala hadlana ma jirto. Habrahan wada khanuudaayo khasiisiinta eh, wax lagala hadlaya ma jirto. No, isma dhaamaan, isma ceshan karaan. Mid ceshan kara kuma jiro. Kuwan commentleyda eh iska caaya, wallahi caaya, wallahi kuwan sumcaddiina dilayaan, wallahi sumcadna mala. Waxaan intaan TikToka joogto ee reer ahaanka u matasho, ama mataqaan kan isha ugu horeeya, Masiixul Cawar, Masiixu Dajaal. Horta adi meesha qiyaamo galeedaa la iska rabaa.
Alyawma yawmu laka wa yawma calayka soo socoto. Maalinka qiyaamo gal lahayd, meesha aakhir galeeda la iska rabaa. Ilbuun ku dhala was masiixu dajaal yow ee ish inta ku leh. Waryaa bilaadanka, waraa fiiri bilaadanka isha. Hadduu qofka xataa isha beela, xataa tan waa inay caadi noqota. Ishaada tan intay soo guurta inta la keenay. Raydab waa munaafiq, adi munaafiqaa tahay. Khadiijo waa khaniisad. Sheeg yaa TikTok joogo? Wallahi tigiyo ufiyo waa tigiyo ninka dhahana ugu fiican. Inta kale waa maqnuudin iyo habraha kale meesha jooga isma dhaamaan. Kulli waa wada juruf jaaraf jabra jabra. Niyo guska iga foqanimayo, guskan dherarka badan gabadha loogu talagalay sharaf leh. Bahalkaana nuugnuugiisaan iska dhaaf. Guska daliigada iga dhaafa. Ma jeclidin qof kaloo majeerteena inuu noolaado? Ma arki kartaa idinka qof kaloo majeerteena meeshan joogo oo nolol rabo oo leeyahay, "War aniga inaan noolaadaa raba, inaan laandheereera"? Ma rabtaan. You need all idinka inaad noolaataan. Idinka bas inaad noolaataan ma rabtaan. Majeerteen kale ma rabtaan. Nin Ciise Maxmed ah ma rabtaan inuu noolaado. Nin Cusaan Maxmed ah mataqaanaa inuu mataqaanaa noolaadaa ma rabtaan. Mataqaanaa majeerteenka kale inay noolaado mataqaanaa noolaadaa ma rabtaan. Soomaalida kale inay noolaadaa ma rabtaan. Waxnan idinkuma dhex jiraan, walaalayaalow. Giftaraan leenahay. Alla yaa Karmel tagaa? Karmel meelay Karmel dhahaan anaa hadda soo xiray. Meelay Karmel dhahaan soo haddaa Maraykan joogto isbuuc tagay, hor fadhiiso. Wuxuu bac la wato oo lacag la aruurinayo TikTok markii libaano si loo faanaa ma aragteen? Kuwaasaa lagu leeyahay mataqaanaa reeray matalaan. TikTok maalinkaa imaanaya magaciina cirka ku qornaa, cid kale inuu hadlo ma ogoleen. Ana intaan ka fujiya kayga ku qoray. Maxaa bedeli kartaa marka? Akaale iyo dhuuqa, kaale iyo dhuuqa. Saasaa idin leeyahay. Hakaale kusoo fadhiista, laba labo, shan shan, lix lix oo idin deeqi karaa. Baaba 20 jir ah aniga, shan lix waa geli karaa wallahi. Saasaa idin leeyahay. Kiteni hapa mamako aabihiin wasa dheh. Axyaroo wada GBA ehniyo af reera rabaa inay kugu caayaan ee mataqaanaa reerka ugu dhiiqeeyaan. Reerna ma matashaan, Cumar Maxamuudna ma matashaan. Khaniisiin khaniisiin dhashaa tihiin, ismana dhaantaan kulligiin. Dhilaa hooyadan dhashee, xabad isma dhaantaan, xabad isma dhaantaan. Magac dambe oo aan leeyahay waxaana amrayaa asxaabtay tii mashwash. Meeshaa ku aragtaan habar meele magacayga ku hadlaysa ku aragtaan, diinta ka bedela, caaya. Anaa idin amrayo. Magacayga qofkii soo hadal qaado, qofkii si dhab aniga garabkii u taagan, tii mashwasha la hadlaya. Magacayga qofkii soo qaado aragtaan, qalbadda jibiya, qalbadda nasabadii diinta ka saara, caaya. Waa laga wada hadli doonaa marka anaa joogo. Marka waa laga wada hadli doonaa, anaa joogo. Qabta Mr Hog, ma maqashaa? Mr Hog, haddaad joogto, nasabiyadda ka bedel, nasabiyadda, nasabiyadda ka bedel. Way maqashaa? Qabta, xerxera. Ehel dambe iyo wax dambaa kaga xishoonaya ma jirto. Qofkii magaceyga si qaldan usoo qaada ama meel ku aragtaan, nasabiyadda waxaad u caydaan kama waxaa u caydaan like si aan arxan lahayn, diinta ka saara. Waxna soo caaya ma necbo, diinta ka saara. Qolka ku aragtaan qolka ka xira. War imisa idin dhaha magacayga ii dhiga? War idhaafa. War TikTok waa weyn yahay, gees ka gala, geestaan ka joogaa. Isku baab ma nihin. Idinma imaado, idinma soo dhex galo, idinkama hadlo, share out idinma siiyo. 2 sana, hal sano xiriir xigada ordaysaan share out inaan idin siiyo. Walaal, share out ma haayo. War ummadeyda iyo dadkayga, asxaabteyda iga badan. Afartan qof oo xirxiiranoo oo iska dhiga inay reer matalaan, reer ma matashaan. Anaa hadda idin leh, reer ma matashaan, ehel ma matashaan, cidaa matashaan ma jirto, waxba ma matashaan. Calooshin la ciyaaraa tihiin kulligiin, calooshiina la ciyaartaan kulligiin, calooshin la ciyaaraa tihiin. Xabo idinku dhex jiro oo Ilaahay abuurto ma jirto. Saana GByada igu daawada qolkii habeen walba commentiyada soo qora. Qofkii wax diraba luuqu gala. Ha u dirin please, ha u dirin please, ha u tegin, ha u tegin. Wallahi markaa game qabsanaa kulli qolalkayga joogaan. Hal qof hadduu libax ii diro, qof akoon weyn aa soo qaana, qofka luuqa loo galaya waxaa leeyahay lambarkaaga ii soo qor. Waxba ha risaq maanac. Weliga Allah haddaa risaq maanac noqoto, weliga Allah ma guuleysanaysid. Xaasidnimada ma fiicno, xaasidnimada iska dhaafa. Waa idin yasay.
Dadaa waxay idinka aaminsay inaad tihiin dadka ugu sarreeya meesha. Aniga inaad nooshihiin iyo inaad dhimateen, inaad dhaqdhaqaaqaysaan midna idinma ogi. Fiiri. Bal ceeb ka weyn maa jirta maanta? Ceeb ka weyn ama darajo ka weyn maa jirto? Kuma ogi. Wax kastoo adiga aad tahay adaa isku ah, ana iima tihid. SJ maxaa laga rabaa? SJ boqorada gabadhaas. SJ xataa way ximiyaan kuwa badanaa haddaba cararo mataqaanaa ximiyo ah magaceeda mataqaanaa ka xun yihiin. Naa gabadha SJ dhahan boqorad waay. Wallahi bila otala waa landheerad way yastaa. Wallahi alcadiim, SJ way yastaa kulligood. Wallahi alcadiim waxaan wada.